Hi guys, soo dhawaada. Ayaanta waan ka mashquulay. Yaay, dad jeclaa haystaa. Marka ugu horeyso routine yar iyo sheekiro macaana idin wadaa. War dadka inay jecel yihiin waxaa ku dareemay Snapka, TikToka, YouTubeka, meel walba waxaa la dhahaa aaway, maxaa kugu dhacay YouTubekii, maxaa u nacday? Ah, bis waa bis, YouTube meelaa ka maqnaan kara ma. Soo dhawaada asxaabay, routineka indhaha ka fiirsada. Horta marka ugu horeysa deetaa sheekiro macaan badan idin wadaa oo nisin u qaraar badan. Haddii marka kugu horeeya kanaalkeena soo booqanaysa dee tahay, subscribe, like, share, comment halaas ma lagu falaayo. Wixii oo tale ahna waxaa kusoo qoraysaa hoos, tala in rabnaa. Marka soo dhawaada asxaabey, qiso yaroo macaanoo jecel idin wadaa, jecel iyo qaraar isku jiro ah. Waa fahmi kartaa ana qisooyinkiisa inaan sheego kuma fiicni. Qisadan waxay u bilaabatay gabar ardayad ah ku nool dalka Kenya. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed. Maanta maahine waxay is arkeen wiil asina dhalinyaro ah oo iyada ku qiyaastay da ahaantiisa inuu ka weyn yahay muddo 2 sano ilaa 3 sano ah. Gabadhii iyo wiilkii maalinta ugu horeysay is arkeen, gabadha caadi agteed ka ahaa. Wiilkii isla markii wuxuu arkay in gabadhan gabar u qalanta tahay. Wiilkii horta waxaa u dhexeeyey labadan qofood wiilay saaxiib yihiin, wiilka isbaray. Gabadhii wiilkii wuxuu go'aansaday inuu gabadhii xiriir la yeeshto. Gabadhii way diiday. Wuxuu usoo maray dhankii iyo saaxiibkiisa. Dee qalbiga dumarkan waa ka warhaysiin. Gabadhii say u diideysay muddo ugu soo lalaabanayay wiilkii, maalin Ilaah keeno meel alaal meel uu ku arki karo u tegayay. Wuxuu go'aansatay inuu fursad siiso. Fursadda ha siisa, maba xumee, wiilka muxuu yahay yaa og hah inta iska qabsanaysaa. Gabadhii waxay dhahday muddo 4 sano ah aa waxaa soo wada qaadanay nolol aad iyo aad farxad u leh iyo jacayl iyo kalsooni. Wax alaal waxa u baahdo wuu ii keeni jiray, ficayga wuu iiga saraysii jiray. Wiilka wiila abaalkiisa gudi kara ma ahan, si hadalka ku sheegtay. 4 sano kadib wiilkii waxaa usoo baxay leenka oo ku aadayo Ingiriiska, UK saa ku taqaaniin. Wiilkii wuu dhoofay. Adi muddo 2 bilood markuu maqnaa oo xiriirkiisii fiican yahay, wanaagii iyo jacaylkii iyo wax walba maaragtay meeshood kasii socoto, ayuu wuxuu bilaabay wiilkii inuu teleefoonkii gabadhii ka qabo waayo, inuu wanaajin waayo, inay waayso. Yacni waa fahmi kartiin markuu qofka rabo inuu asiga jaro xiriirka siduu ku jaro ma wayna sida ragga u badnaadaane, dumarka dhaqsi ma jari karaan. Wiilkii xiriirkii wuu jaray, gabadhii way xanuunsatay, isbitaalay gashay, way dhibtootay. Dumarka markay jacaylka dhankiisa laga soo maro, horta marka ugu horeysa haba ku dambeeyo oo waay hore wax ma ka jeclaanayso, laakiin markay qofka jeclaato dee ma ka sabri karto, ma laga yaabo inay qofkaas ilowdo ama ka sabarto. Gabadhii meel walba way u martay, way waysay, way xanuunsatay. Dee waxay dhahday waalidiinteyda maalin walba waxay saarayaan qurcaan, isbitaala lay geynaa, waxay haysto lama ogo, gurigii markaa imaanaa waa ka dhumaa, wadadii ma toosi kari, keligii leema fasixi karo. Adiga waxay dhahday arrintaas waxay haysatay muddo 6 bilood. Qofkaana bareer cad iima dhihin xiriirkaaga marow, laakiin wuu ii gaabiyey. Waa dareemay inuusan xiriirkay rabin. Asigoo fadhiyo meel walba hadaa ka wacayo, call uu ku jiraa, igama qabanayo. Ilaa markii dambe block i wada saaro Facebook, Snapchat iyo WhatsAppkaba. Waa dareemay dhahday anigoo qalbi jab muddo 6 bilood ku jiro, jacaylkiina meeluu i geeyo la-yahay, derbiyada sas igu dhudhufanaya, igaraacayo, iska adkeysanaya. Waxaan go'aan gaaray dhahday inaan iska iloobo, noloshayda abuurto. Okay, hore waxay dhahday Facebookgayga passwordkiisa wuu hayay, wax walba wuu hayay, wuu iska hayay. Markaas kadib wuu iska babedelay dhahday. Marka aniga 6 bilood quustay, nolol sameysaa is dhahay. Waayo dhe Soomaalida waxay dhahaan ninka nin baa lagu iloowaa. Marka gabadhan Facebooka wiil kusoo darsaday. Facebook wiilka markuu kusoo darsaday way aqbashay. Wiilal badan ahayn dhahday, laakiin wiilkan si gooni u ii daneyn jiray. Wiilka cusub, wiilkii cusbaa wuu i daneynaa, jacayl weyn u isiinaa, sidii wiilkii kow aan isjeclayn si ka fiican dhahday, si ka fiican oo ka wanaag badan. Adiga waxay dhahday go'aan waxaa ku gaarnay, wiilkii wuu maqan yahay, Belgian uu jiray. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu imaado aan is aragno.
Markii wiilkii imaaday is aragnay, Kenya u imaaday, waa is aragnay, arrimo guur iyo waxaas igu soo khadkhaaday hayaa ku dhahay. Wiilkii wuu baxay, sidii isi lamid ah telefoonkii igama qabanaynin, sidii wiilkii hore iyeeloo kale igu dhageystay, saasoo kale u yeelay. Anigoo isleh maxaa ku helay oo maxaa qof walbo adiga qalbigaaga qaato saan kugu galaa? Adiga muddo 3 bilood oo kale aniga wiilkii dambena raadinayo. Waxay dhahday maanta maan message uu iisoo qoray, wuxuu i dhahay: "Abaayoy, qaladaa kaa galay, dembiyaan dareemaa, qalbigeyga ma fadhiyo, habeenkii haddaa seexdo waa qarwaa, saa is yeela ma lahan, inay cafisidaa rabaa." Waa yaabay dhahday, weligiis wiilka wax xun ima galin, si xunna ima yeelin. Markaasaa messageka u qoray dhahday: "Waayo ani weligeyga ima xumeynin, hadal xumaan kaama tabanaayo, waayo saas ii dhahaysaa?" Markaas wuxuu iisoo diray dhahday sawirkiyo ah wiilkii ugu horeeyo xiriirka lahayn. Waa naxay dhahday markuu iisoo diray. Markaasaa waxaa dhahay dhahday: "Qofkan inta iska taqaanin?" Markaas wuxuu igu yiri dhahday: "Abaayo, haddaa runta kuu sheego, waa kaa helay, xiriirka yacni inaa hor usii wadaa rabaa, miyay ogolaanaysaa, miyay aqbalaysaa?" Markaasaa waxaa ku dhahay dhahday: "Haa, runta ii sheeg, qofkan sawirkiisa intee ka keentay, intayna isku barateen?" Wuxuu igu jawaabay dhahday: "Qofkan waa walaalkeyga, walaalkeyga iga weyn, anigaa dhoofiyey." Marka mar badan wuxuu dhihi jiray dhahday kii kale hore walaalkeyga i wadaayo, walaalkeyga leen ii xareyna, waxaas waxyaabahaas markaa sheekeysanaysiin qofka kugu soo qaada. Waa naxay dhahday, waayo dhe laba walaal oo qalbiga hal maalin kaa jebiyeen ama hal qofood ka wada jebiyeen waa dareemi kartaa. Wiilkaa marka si naxariis loo ila hadlay dhahday: "Walaalkii wuu qaldanaa, qoftaan qalbiga ka jabi, la sheekeyso," uu i dhahay. 4 sana aniga iskala soo baashaali jiray, waxyaabo xunxunuu kaa sheegayay, asaana maaragtay igu qasbay anigoo rabin inaa adiga ku qayaamo. Sidii markuu dhahay gabadhii wiishaa ku yeeray, balse wuxuu u raacsiiyey: "Aniga hadda waa ku jeclahay, qof wanaagsan inaad tahay yaa ogaaday, maxaa ka leedahay inaa xiriirkeena hore usii wado? Walaalkeyga daraadaada u gooyey, hadda wax ani asi calaaqaad ah maleynihi, xataa ma wada hadalno. Markuu ogaaday inaan ku jeclahay wuu i xumeeyey." Marka waa naxay dhahday, maadaama walaalkiisa kow xiriir 4 sano soo lahaanay, asigana hadda ileeyahay waa ku jeclahay, anigana qalbigeyga sidii kii kow aan u jeclay uma jecli, laakiin wanaagiisa iyo wixiisa qalbiga igu jiraan. Waa walbalay dhahday, habeenkii waa seexa waaye, saa an yeela ma aqaano, walaalee, talada waa iga wareersan tahay, kulli laba walaalna kumala laaban karo. Waxaa isleeyahay qofkan jaceylka kuu sheeganayo waa been, sidii kii hore ku yeelay iyo si ka daran rabaa inuu ku yeelo. Aniga waa wareersanahay dhahday, shoog a qaaday, nimanka dambe ina aamino waa ka dhaartay. Dee waxaa sameeya ma aqaano, ila soo taliya please, la soo taliya. Wiilkan inay iska daysay go'aan ku gaartay iyada. Marna waxay isleedahay maku madax jabisaa walaalkiisoo ma guursataa? Adiga maxaa kula tali lahayd? Videoga ilaa inta hadaa soo gaartay, please subscribe, like, share, comment isku wada dar. Haddaa qiso macaan oo jecel haysatidna hoos igu soo qor, Snapchatka igu soo qor, anaa soo deyn doono. Waa.